Ciid wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibada inagu xiran, soo dhowaada. Waa 9-ka bisha Abril sanadka 2024. Dhacdooyinka maanta aan idiin wari doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo qaaday tallaabo geesinimo leh oo caalamka ku beeratay ashqaraar iyo anfariir, kadib markii Israa'iil ay ka xanibtay guud ahaanba dhaqaalihii iyo ganacsigii ay la wadaagi jirtay oo balaayiin dollar ay ku bixi jireen sanadkan. Israa'iil oo arrintaasi ka hadashay ayaa waxa ay cod muusanaaw iyo cataab u muuqda ku tiri: "Waxaan samayn doonaa argosi." Waxyaabaha laga jaray Israa'iiliyiinta ayaan barnaamijkan rabaa inaan idinkula wadaago. Dowladaha Australia iyo Spainna waxa ay ku dhawaaqeen in goor dhow la qorsheyn doono inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caasimadeeda ay Qudus noqon doonto. Arrintan oo si weyn caalamka indhaha ugu hayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa isku dhex yaacay kadib markii uu baajiyey kulan amniga looga hadli lahaa oo ay soo jeediyeen labada hay-ad ee sirdoonka u qaabilsan Israel ee Mossad iyo sidoo kale Shabak. Waxaa la leeyahay arrintan ayuu ka baaqsaday kadib markii uu ka walwalay in wax laga weydiiyo xaaladda amni, islamarkaana ay suuragal tahay in labadan hay-adood ay soo bandhigaan dhacdooyin xasaasi ah oo haddii dadku ay u dusaan ay suuragal noqon doonto in dad badan ay ka qaadi doonaan muraal dilaac. 190 maalmood ku dhowaad xaaladda Qasa iminka waa sidee? Dagaalada halkaasi ka soconayana maxaa lagu tilmaami karaa? Markii ugu horreeyey jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu bixiyo waraysi. Waxa uu sheegay inay ku jiraan diyaar garow ay suuragal tahay inay kaga aarsadaan Israa'il dhibaatadii ay u geysatay ciidamadoodii ku sugnaa Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Dhacdooyinkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan Cabdilcasiis Barrow, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto si aad u hesho dhacdooyin, falanqayn, waraysiyo iyo weliba taxliilin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey gobolka, caalamka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Aan ku horeeya ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay qaaday tallaabo lagu tilmaamay dunida Muslimka marka la eego aragtidooda inay tahay mid geesinimo leh, taasi oo ay uga soo horjeedo fal ay horay Israa'il ugu samaysay dalka Turkiga oo la xiriiray in ay gargaar gaarsiiyaan magaalada go'doonsan ee dhammacda rasaaseed ee ka holceysa ee Gaza. Israa'il ayaa horay u mamnuucday in diyaaradaha gargaarka ee dalkaasi Turkiga ay gargaar hawada sare uga daadiyaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatooyinka adag wajahaya Ramadaankii xilligii dambe. Israa'il waxay ku tilmaantay tallaabadaasi in mar kasta oo shicibka Gasa ay helaan gargaar ku filan in dagaaladu ay kusii xoogaysan karaan. Laakiin dowladda Turkiga oo arrintaasi u arkaysa inay tahay xadgudub iyo daandaansi lagu sameeyey ayaa waxay ku dhawaaqday maanta wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi in guud ahaanba ay joojisay shaxnadihii ganacsi ay la wadaagi jireen Israa'il. Waxyaabaha ugu weyn ee Israa'iiliyiinta laga joojiya waxaa ka mid ah shamiintada, qalabka dhismaha iyo birta, tan oo waxa la leeyahay muhiim ay u ahayd Israa'il. Dhinaca kale, waxay sheegtay in haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato ay suuragal noqon doonto in calaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dhinac uu istaagi doono. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayaa isaga waxa uu ka hadlay tallaabada Israa'il ay ku joojisay diyaaradihii hawada sare gargaarka ka dayn lahaa ee shicibka Falastiiniyiinta gaarsiin lahaa. Waxa uu yidhi: "Turkiga oo la hor istaagay macnaheedu waxa uu yahay daandaansi. Sidaa darteed Turkigu ma aqbali doono tallaabo kasta oo ay Israa'il qaaday oo ka dhan ah ku xadgudubka haykalka iyo weliba muunadda Turkiga uu ku leeyahay caalamka iyo sidoo kale muuqashada adduunka." Tani waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay in Turkiga mar badan uu hanjabay, balse hadda uu qaaday tallaabadii loo baahnaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sii daaya fariin ku saabsanayd Ciidulfitriga ayaa waxa uu yidhi: "Marnaba gorgortan kama geli doono muunadeenna."
Iyo weliba meeqaamka Turkiga uu ku leeyahay caalamka in la ihaanaysto. Tan oo la leeyahay waxay ahayd fariin dhaga hadal ah oo ku socotay ra-iisul wasaaraha Israa'il ee iminka wajahaya xaaladda adag, Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga ee Israa'il ayaa ka jawaabay tallaabada dowladda Turkiga ay qaaday. Waxa uu yidhi xukuumadda Ankara waxa ay joojisay heshiis diblomaasiyadeed iyo weliba ganacsiga la xidhiidhay ee u dhexeeya Israa'il iyo Turkiga. Hal dhinac oo keliya ah ayay uga baxeen, innagana wax badan ayaan joojin doonaa. Inkasta oo ay Turkigu sheegeen waxyaabaha ay sida gaarka uga joojiyeen Israa'iiliyiinta, haddana dhinaca Jerusalem ilaa iyo hadda kuma dhawaaqin, aan idhaahdee Tel Aviv kuma dhawaaqin waxa ay Turkiga ka joojin doonaan. Hase yeeshee saacadaha soo socda ayaa la eegi doonaa tallaabada Israa'iil ay qaado iyo waxyaabaha ka yimaada intaba. Isla arrinta Israa'iil haddii aan ku sii socdo, hay-adda Musaad ee arrimaha sirdoonka u qaabilsan Israa'iil iyo hay-adda kale ee sirdoonka gudaha ka shaqeysa ee Shabak la yidhaahdo ayaa waxay ka codsadeen golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in ay sameeyaan kulan deg dega oo looga hadlayo amniga qowmiga ah ee Israa'iil. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa lasoo warinayaa in uu ku dhawaaqay wax deg deg ah oo kulan ah in uusan qaban doonin. Shacabka Israa'iiliyiinta ayaa tan aan fariin ka qaaday sababta ra-iisul wasaaruhu uu u baajinayo kulankaasi oo aanu wax xiisaa ugu hayn in hay-adaha sirdoonka Israa'iiliyiintu ay soo gudbiyaan xogta iyo waxyaabaha ay hayaan. Dadka arrintan falanqeynaya ee ka taxliilinaya warbaahinta adduunku waxay leeyihiin Benjamin Netanyahu oo ay hadda xaaladiisa u muuqato inuu qaabo qowseyn ku jiro, waxay ku adag tahay in sirdoonka xogta ay bixinayaan uu si deg deg u aqbalo. Sababtu maxay tahay baa la yidhi? Waxa uu ka baqayaa in ay bannaanka keenaan xog haddii la sheego ay aada ugu adag tahay shicibku inay laqaan, suuragalna noqon karaysa in ay dagaalka joojiyaan. Wax yar baan rabaa tii Turkiga inaan dib ugu laabtay. Turkiga waxay yidhaahdeen joojinta ganacsigeennu ee dhanka Israa'iil waa uu socon doonaa ilaabaa Israa'iil ay si rasmiya xabad joojin u qaadato, dhinaca kalena ay joojiso goodinta ay sheegaysa Rafax inay weerar ku qaadi doonto, sidoo kalena gargaar ku filan oo waafi ah oo weliba kayd u gala baa layidhi shicibka Falastiiniyiintu inay helaan inta xabad joojinta ay socoto oo aanay Israa'il wax carqaladayna aysan bilaabin. Hadda waxay u muuqataa Bariga Dhexe iyo siyaasadda Falastiiniyiintu inay gaartay isxaninya taaban, xaaladduna waa ay sii adag tahay. Haddii aan ku sii socdo, saacadihii lasoo dhaafay telefishinka lagu magacaabo Almayaadiin ayaa waxa uu baahiyey waraysi xasaasiyadiisu ay aada u kicisay dunida Bariga Dhexe. Waraysigan waxaa lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Tangsiri, oo isaga ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iiraan, si gaara ciidamada ilaalada xeebaha Iiraan ayuu madax ka yahay. Waxa uu yidhi: "Waxaynu galnay difaac iyo diyaar garow, waxaynu u diyaarsannahay inaan u aarno geeshayaashii reer Iiraan ee lagu dilay gudaha waddanka Syria, kuwaasi oo ay dileen," buu yidhi, "Israa'il. Innaguna waxaan diyaar u nahay hadda wixii laga bilaaba inaan aarsarno oo aan weliba dhamac kulul dareensiino ciddii arrintaasi samaysay." Israa'iil hadda dhinacyo kala duwan ayaa looga goodinayaa. 190 maalmoodna shicibka Falastiiniyiinta dagaala ayaa ku socda. Inta badan dowladihii Carabta iyo kuwii caalamka ee hadli jiray waxay u muuqanayaan in ay shiiqeen oo ay ka aamuseen dhibka gaaraya shicibkan oo ku dhowaad 40,000 oo ruux laga dilay, boqolaal kun oo kalena laga dhaawacay. Inta xabadda iyo gaajada la tegay waxaa ka badan inta duruufaha nolosha, cudurrada iyo dhibaatooyinka ee dagaaladu ay sababta u yihiin ku geeriyooday. Dhinacyada Xamaas iyo Qasaam waxay leeyihiin dagaalada waan sii wadi doonaa oo ma joojin doono inta aan hadafkeenna iyo yoolkeenna ka gaari doono. Waa la arki doonaa wixii arrintaasi ka soo baxa. Ugu dambeyntiina, waddamada Spain iyo sidoo kale Australia ayaa saacadaha soo socda waxay qorsheynayaan, waa sida ay leeyihiin, bal inay ka fakeraan in Falastiin ay u aqoonsan doonaan dowlad madax bannaan.
War ka soo baxay ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Spain ayaa waxaa lagu yidhi Spain waxay qorsheynaysaa inay aqoonsato Falastiiniyiinta, weliba Qudusta Bari ay noqoto caasimad ay Falastiin leedahay, oo islamarkaana shacabka Falastiiniyiinta la calaamadeeyo xuduudahooda, aqoonsigooda caalamiga ahna la siiyo, islamarkaana la aqbalo in dunida ay ka noqdaan dowlad la aqoonsan yahay oo iyaga xorriyaadkooda, baasaboorradooda iyo weliba heshiisyadooda geli kara. Isla Australia ayaa waxaa la leeyahay iyana waa ay ka fakeraysaa tallaabo taa la mida inay qaado. Haddii arrimahani oo dhan ay dhacaan, waxay noqon doontaa Israa'iil mar kale in godkeedii biyo ay ugu soo galeen, sida dadka taxliilinaya arrimaha dagaalka, diblomaasiyadda adduunka iyo weliba siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin xaaladan iminka waxay u muuqataa dagaalkan in uu kala saari doono wax badan oo markii hore isku milnaa. Waa tahay khiyaarta nala socotaay, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan oo noqon doona maalinle aan uga sheekayn doono wararka iyo diblomaasiyadda adduunka. Si gaara ayaan indhaha ugu hayn doonaa xaaladan Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka taagan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirtay janaalkaygan YouTube ee Cabdilcasiis Barrow si aad u hesho wararka iyo macluumaadka kale ee adduunka iyo caalamkaba ku saabsan. Soo dhowaada.